Munaasibadan oo maanta lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa oo lagu taageerayay murashaxnimada jagada madaxtinimo ee u tartamayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis ayaa maanta lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo hoggaanka sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xubno ka mida golaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba taageero mugle u muujiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, iyagoona hoosta ka xariiqay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi dimuqraadiya, qof kasta oo muwaadinina uu xaq u leeyahay inuu u tartamo jagada madaxtinimada ee xisbigaasi. Iyagoona arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaa maanta sharaf ii ah inaannu ka qayb qaadanno, annagoo ku matalayna xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha u tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, Dhaktar Maxamed Biixi Yunis. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa maanta halkan fadhiya oon idiin caddaynayaa dadka reer Somaliland, golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii baa fadhiya. Waxaa in dhoweydba aa warbaahinta ka maqlayseen tiro yar oo 8 iyo 9 ah oo meelaha qaar isku urursata. Waxaa maanta aa aragtaan inuu majoritiga xisbigu halkan fadhiyo.
Marka laga tago erayadii hore ee raggu iga horreeyay ku hadleen, inkastoon ka xumahay reer Sheekh Isxaaq inay isku qaataan iyaguun inay madaxweynaha leeyihiin oo tartankana ku-xigeenka uun reeraha kale leeyihiin, anigoo ka xun runtii oo xaaladdaasi ayna jirin oo qaranka Somalilandna loo sameeyey, tartankiisana loo siman yahay, haddana waxaan rabaa maanta anoo ka xun, inkastoon madaxweyne ku-xigeenkii uun weli aanu ku rafanayno doorkanna, waxaan rabay inaan iftiimiyo sidaa loo sheegayba marashaxiintu qaranka xor ugu wada yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Biixi Yoonis oo u tartamaya mustaqbalka madaxweynaha Somaliland Axmed Sinayo dabadii inuu noqdo madaxweynaha Somaliland.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mida salaadiinta waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba taageero mugle u muujiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, iyagoona ugu baaqay golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye inay codkooda ay siiyaan murashax Maxamed Biixi.
Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi waxay soo dhoweyneen waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu ku guulaysto. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey, dooni mayna askari dambe horta annagu.
Sharaf weyn bay ii tahay. Yacnihii maskax furan baan saaka ku soo toosay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, isla markaana ah musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Qalbi furan baan saaka la soo toosay. Waxaan siday waa duco, waa qodobka koowaadi. Maanta meesha halkaa labeentaas isugu timid, dee qarankii Somaliland oo dhan baa socda, min bari ilaa min galbeed. Suldaankii guud ee yacnihii beelaha Subeer Awal, waxaad iga sugayseen beri sii horraysay oo dee ay wakhti badani ka soo wareegtay. Waxaa dhacay go'aan simbirirxasho ah oo yacnihii afkayga ka soo baxay. Ka bacdi dib u eegis baanu ku samaynay. Waad la socotaan, waad la socotaan, maxkamadda sare laftigeeda markay wax ka khaldamaan dib u eegista guddoomiyaha maxkamadda sarunbaa sameeya oo loogula noqdaa dib u eegista. Haddaan dib u eegay, markaan la tashaday qurbajoogga iyo gudajoog qolqoljoogga, markaan arkay feedbackii ka soo noqday, waxaan laalay go'aankaa hore oo ee simbirirxashada ah.
Geesta kale, isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, oo uga mahad celiyey taageerada ballaadhan ay maanta u muujiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba ku hogaamiyo hoggaan suuban.
Marka ugu horraysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkiina sharafta leh ee sida weyn ee qiimaha leh ee qadarinta leh iigu soo dhoweeyey maanta madaarkii Hargeysa, anigoo ah murashax u diyaara inuu hawsha xisbiga ka soo baxo, madaxweynaha dabadiina uu noqdo waddankan madaxweynaheeda. Qof aqoonteedii, cilmigeedii, waayo aragnimadeedii iyo khibraddeedii loo halkaa ka sii qaada oo dadka Somaliland mideeya. Somaliland waa mid. Maanta waxaa arkaysaan halkaa inaan bari ilaa galbeed Somaliland ku dhan tahay. Tartanka ka dhici doona, ama ha ahaada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu noqon doonaa tartar dadka Somaliland oo dhammi u dhaxa.